Deegaanka Kaydar oo ka mid ah deegaanada hoos yimaada gobolka Nacayn, islamarkaana dhinaca waqooyi ka xiga magaalada Buuhoodle, ayaa in muddaa waxaa ka soconayay dhismaha masaajid aad u weyn. Dhismaha masaajidkaas ayaa iminka waxa uu marayaa meel aad u gabagaba ah. Sidoo kale masaajidkan waxa uu leeyahay qaybo lagu baranayo barashada Qur-aanka Kariimka oo ah madarasooyin, iyo weliba qayb u gaara oo loogu talagalay inay haweenku ay ku tukadaan, halka ugu dambayntiina uu leeyahay qayb maktabada oo loogu talagalay masaajidka in lagu xafido kitaabada iyo weliba qalabka muhiimka ee masaajidkaasi uu leeyahay. Dhismaha masaajidkan ayaa iminka halka uu marayo ayaa waxaa ka warbixiyey Cabdixakiin Xaaji Maxamed Yuusuf oo fariin u diray hay-adaha islaamiga uga horeyso hay-adda Salsabiil Foundation, oo iyadoo horey uga qayb qaadatay dhismaha masaajidkan deegaanka Kaydar, in iminkana masaajidkan inta yar ee ka hadhsan ay soo daba raaciso. Waana kan Cabdixakiin isagoo ka warramaya masaajidku baahida iminka u baahan yahay.
والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Waxaan salaamayaa dhammaan meel kastoo ay joogaan muslimiinta walaaladayada ah ee ka geystay masaajidkan gacanta libaaxa ee haddii Eebba kuu roon yahay sida fiican ee sharafta leh ee qiimaha badan noogala qayb qaatay dhiska masaajidkan yihiin, oo ay ka mid yihiin hay-adda la yidhaaho Salsabiil, walaalaha iyaga Jarmalka iyo bahda Yurub ah. Waxaan leeyahay jasaakum Allahu khayran. Wixii aad geysateen waxay idinku jiraan masaajidkaa. Masaajidkan oo marxalado badan soo maray, runtii waxa uu marayaa haddeerto heer gabagaba ah oo waxa u dhimani ay wax kooban yihiin. Waxa u dhiman idinka oo kamarada ka daawan doona. Runtii masaajidku wuxuu ahaa laba qaybood: qaybta dambe ee qaybta hore oo masaajidkiiah oo hadda gacanta lagu hayo lana salaaxay, dhagaxiina uu yaallo cagdhigga ahaa. Waxaa ka dhiman oo keliya in dhagaxa cagdhigga la dhigo sibidhkii iyo in safiitada lagu xidho. Wax salaaxa oo ka dhimani ma jiraan, inta yar ee mixraamka oo ay ka maqan tahay hal daaqadahoo yar iyo salaaxii mixraamka. Inta kale waa salaaxan yahay, waa dhammaystiran yahay xagga gudaha. Waa markaan ka hadlo qaybta dambe ee madrasadaha, ma salaaxna mana cagdhigna, xoogay iyada shaqadeedu way harsan tahay. Waxaanu priority-ga siinay oo isnidhi dee aad haddii Eebba kuurayay si loogu tukado oo bulshada meesha joogta ay ugu tukato, horta bal masaajidka aad dhammaystirteen. Waa aragtaan masaajidka qaybtaa hoose waa sidaa, qaybta sare wax salaaxida male, dee dhagaxii baa iska soo taagtaagan. Iyaga qudheedu waxay u baahan tahay salaax. Inta shaqada ka dhimani waa salaaxa gudaha guudka oo masaajidka oo dhana iyo qaybtaa dambe ee madarisadaha waxay u baahan yihiin salaaxid yihiin. Haddii Eebba kuu roon yahay, safiitadii lagu xidhi lahaa ee jiingadda iyo dee u dhaxayn lahayd, haddii Eebba kuu roon yahay, insha Allah biidni Illaah. Walaalayaal, waxa ka dhimani masaajidka waa intaa, waa wax kooban, waa wax la qaban karo, maadaama intii badnaydba aynu soo qabannay, dhib badan u soo marray, haddii Eebba kuu roon yahay wakhti badan ku luminay, hanti badan gelinnay. Waxaan filayaa wixii inaga dhiman, insha Allah biidni Illaah, walaalaha muslimiinta waxaanu ka codsanaynaa in ay intaana nala dhammaystiraan. Waxaa haddii Eebba kuu roon qayb libaax ka qaatay runtii oo aanu aad iyo aad, Ilaah baa mahad lehe, ugu mahad celinaynaa hay-adda Salsabiil. Haddii Eebba kuu roon yahay, qayb libaax bay ka qaadatay, gacan libaax bay ka qaadatay. Waxaanu ka filaynaa ilaa iyo dhammaystirka, insha Allah biidni Illah, inay nala dhammaystirto, saasaanu ka rajaynaynaa. Walaalayaal, wixii aad noo soo dirteen ee gacanta noo soo geliseen ee Ilaahay dartii gacanta noogu soo geliseen, waxaanu u gelinay masaajidka aa aragtaan oo maanta taagan oo lagu intifaacayo ilaa iyo haddii Eebba kuu roon yahay dee intii uu taagan yahayba ajarkiinina idinka socdo. Waxaanuna rajaynaynaa insha Allah oo aanu ballan qaadaynaa haddaanu nahay mas-uuliyiinta masaajidka, wixii dambe aa gacanta noo soo gelisaana sidaa aanu tii horeba u gelinay inaanu u gelinno, si hagar la'aana aanu u gelinno, gacan khaldan aanay ku dhicina, gacanta aad u soo dirteen sideeda inay idinka soo gudubto, ay masaajidka idiin gasho insha Allah biidni Illah. Walaalayaal, intaasaan hadal kusoo gabagabaynayaa. Masaajidka haddeer waxaa ka dhiman waa salaaxidda guudka iyo qolalkaa dambe ee malcaamadaha iyo maktabadda. Haddii Eebba kuu roo yahay, masaajidka qolka dambe ee masaajidka ee dumarka, afartaa qol way dhiman yihiin howlgalkoodii, salaaxii iyo cagdhiggii.
Iyo haddii Eeba kuu roon yahay, dee hawshoodu way dhimantahay, way kala googo'an yihiin oo waad arki doontaan insha Allah biidnillaah, oo sida kale way u dhisan yihiin. Waxaa ka dhiman laba daaqadood oo loo bixinayo labada malcaamadood, daaqad masaajidka ah oo labadan halkan aynu taagannahay iminka ka baxaysa, labadan albaab dhexdooda ka baxaysa, iyana waa u dhiman tahay. Adigu calaa iyo xaal, waxaanu walaalaha muslimiinta ka codsanaynaa sidaa hore ugu soo geliseen masaajidka, hantidiinni u soo geliseen, wakhtigiinni wanaagsanaa aad ugu lumiseen, in aad haddii Alla ka dhigo ta dambana aad u soo gelisaan insha Allah biidni illaah. Annana balla waxaanu idinka qaadaynaa in aanu sida aad noogu soo gudbiseen ugu gudbinno masaajidka oo aanu ugu dhisno insha Allah biidni illah.